لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa barnaamijkeenii barashada axkaamta islaamka. Waxaynu ku jirnay, aynu ka hadlaynay salaada. Siiba waxaynu ku dhex jirnay sunnayaashii salaadu ay lahayd. Waxaynu soo tilmaanay sunnayaasha salaadu inay saddex qaybood ay yihiin. Qeyb ka horeysa salaada waynu ka soo baxnay, qeyb salaada dhexdeeda la sameeyo oo iyadaynu ku dhex jirnay, iyo qeyb la sameeyo salaada dabadeeda. Salaada dhexdeeda sunnayaasha la sameeyo laba qaybood baynu u qaybinay. Qayb abcaad baa la yidhaahdaa, oo haddii qofku uu ka tago sujuud sahwi buu ku kabaa, waynu soo tilmaanay. Qeybna hay-aad baa la yidhaahdaa, oo waa salaada quruxdeeda ayay kordhinaysaa iyo ajrigeeda iyo qiimaheeda, laakiin qofku hadduu ka tago sujuud sahwi ku kabi maayo. Taas ayaynu ilaa 14 aynu ka soo sheegnay. Waxay ugu dambaysiiyaanoy 15 kaga dhigaan, amaba mararka qaarkoodba ay ka horeysiiyaanoy sunnayaasha markaa salaada ka horeeya ay markaa ka dhigaan iltisaamu alkhushuuc fii saa'ir salaa, inuu qofku khushuuc uu laazimo oo markaa uu ku dadaalo inta uu salaada ku jiro, gelideeda ilaa dhamaanshaheeda. Khushuucna macnuhu waxa weeye inuu qofku joogo oo qalbigiisu ku baraarugsan yahay oo uu la socdo oo uu dareemo inuu Ilaahay hor taagan yahay, Ilaahay la faqayo, qur-aankan uu akhrinayo, adkaartan iyo adciyadanna inuu tadabbur iyo ufiirsu u sameeyo, macaanidooda markaa la socdo, dareemo inuu Ilaahay kula faqayo, Ilaahay uu kula hadlayo. Taas ayaa la yidhaha khushuuc. Khushuucdaasina waa arrin laga maarmaana dee salaada markaa dhexdeeda, walow mararka qaarkood dee qofka shaydaan baa ku labahanoo markaa dee doonaya salaadiisana inuu markaa ka mashquuliye, inkastuu mararka qaarkood dee laga yaabo inuu baxo, haddana waxa laga maarmaana inuu ku dadaalo, oo hadduu xataa yar baxo inuu soo noqdo oo uu khushuucda markaa ku dadaalo. Haddii laakiin khafla bay leeyihiin ama moogaani ay noqoto mid daboosha qofka salaadiisa min bilowgeeda ilaa akhirkeeda, qofku macnaha iska forforasuu noqdo, wax kale ka fikirayo, wax kale ku mashquulsan yahay, oo salaadan iyo waxaanu akrinayaba iskaba ilaawo, salaadiisu baatil ayay noqonaysaa. Laakiin inuu qofku soo jeedo oo mararka qaarkood hadduu baxo ama shaydaanku wax kale kusoo tuuru mashquuliyo, inuu kasoo noqdo markaa usoo noqdo ayaa markaas muhiim ah. Xadiid Imaam Muslim warinayo, Cuthmaan laga warinayo, wuxuu leeyahay: Rasuul Lahi Maxamed sala allahu alay sl ayaan maqlay oo leh: qof la yaaliyo qofka muslimkaa ee salaad farale ay ku soo xaadirto, ee weysada wanaajiya, ee khushuucdeeda wanaajiya, ee rukuucdeeda wanaajiya, kafaaro iyo dhaafid ayay u noqonaysaa wixii ka horreeyey ee dunuub ah inta aanu dembi weyn oo kabiire ah la imanin, oo taasina dahrigiisa iyo wakhtigiisa iyo cumrigiisa oo dhan ayay markaas noqonaysaa. Halkaa waxaynu kaga baxnay 15-kaa qodob sunnayaashii markaa salaadu ay lahayd, hay-aadka la odhan jiray, ee haddii uu ka taga markaa sujuud sahwi aan lagu kabaynin. Waxaynu halkan insha Allahu tacaala ka guda gelaynaa asunan alatii tu'addaa caqiba kuli salaa, sunnayaasha salaad kasta dabadeed la guto. Waxaa ka mid ah alistikfaar waaldikru waadducaa, inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, inuu Ilaahay xuso, inuu Ilaahay baryo. Xadiidka Imaam Muslim warinayo waxau tilmaamayey ana nabiya sala allahu alay slam kaada ida insarafa min salaatihi istakfara Allaha halaathan, marka uu salaada ka baxo saddex jeer ayuu astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah odhanayay. Waxaa kaloo odhanaya: Allahuma anta asalaam waminka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali waalikraam ayuu raacin jiray. Inuu imaamku dikriga kor u qaadaana wax dhibi kuma sugna markuu doonaya inuu tacliimiyo oo uu dadka baro. Markay bartaana hoos buu dhigi. Wayo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abu Hureyre nabiga sala allahu alay wasalam Ibnu Cabaas uu ka warinayo, Ibnu Cabaas wuxuu warramay ana rafca sawti bidikri xiina yansarifu naasu min maktuba kaana calaa cahdi nabiy sala allahu alay slam, in codka kor dikriga loogu qaado markay dadku salaada faralha ka baxaan waqtigii nabiga sala allahu alay slm ayay ahayd, oo macnaha nabiga ayaa arrintaa laga bartay. Waxaa kaloo Imaam Muslim markaas warinayaa adkaar markaa la xidhiidha oo markaa salaada cidhibteeda la sameeyo, Inaanu ka yidhaahdaa salaad kasta oo farala dabadeed aanu hoogaynin 33 jeer subxaana Allahi inuu yidhahdo, 33 jeer alxamdulilah inuu yidhaahdo, 33 jeer Allahu akbar inuu yidhaahdo. Xadiid kale oo markaas iyadana Abu Xumayd Saacidi markaas uu warinayo oo iyana Imaam Muslim leeyahay, waxa uu leeyahay oo kibaarta 33, marka waa 99 dhammaystirka markaa taana yidhaahdaa laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, ufirat khataayaahu, qofkaa dembiyaalkiisii waa la dhaafayaa, zabad ilbaxri, badda xumbadeedoo kaleba dembiyaalkiisu ha ahaadaane. Bal inta ay leegyihiin iyo fudaydka ay leeyihiin adkaartaasi waxa weeye iyo dembi dhaafka iyo waxa lagu helayo bal u fiirso. Yacni dadka qaar baad arkaysaa mar alle markay salaada ka baxaan boodaya. Inuu qofku iska yar fadhiisto oo adkaarta markaa akhriso ayaa wanaagsan. Imaamu Tirmidi waxa iyana warinaya Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: man qaala dubura kuli dubura salaati alfajri, salaada subax dabadeed qofka yidhaahda isagoo lugtiisa sidii ugu laaban tahay oo aan weli hadin laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, 10 maraatin, 10 jeer ka yidhaahdaa, waxa weeye waxaa loo qorayaa 10 xasano, 10 sayi-a laga tiraya, 10 derajo ayaa kor loogu qaadaya. Maalintiisana yacni gaadh ayaa ilaalinaya oo yacni wax kastoo markaas makruuha waa laga ilaalinaya, shaydaankana waa laga ilaalinaya, gaadhkaas ayuu ku jiraya. Xadiid kaloo Abu Daawuud iyadana uu warinayo, Mucaad ibnu Jabal laga warinaya, rasuulku sala allahu calay wasalam gacanta ayuu qabtay Mucaad, waxaanu ku yihi: yaa Mucaad, wallahi inii la uxibuk, wallahi Mucaadow anigu waan ku jeclahaye, waxaan kuu dardaarmaya laa tadacana fii duburi kuli salaa, salaad kasta dabadeeda inaad tidhaahdo ha ka tegin allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika, Ilaahay oo igu kaalmeed dikrigaaga iyo mahadnaqaaga iyo cibaadadaada markaa wanaajideeda ama cibaadadaada wanaagsan, Ilaahay ou igu kaalmee. Way badan yihiin adciyada iyo adkaartu salaadaha dabadood la yidhaahdo. Markaa kutubul adkaar ayaa markaa in badan sheegtay, taas ayaa markaas loogu noqonaya. Waxay sunnayaasha ku daraan oo sunnaha labaad culimmadu ay ka dhigaan, qofku marka uu salaada ka baxo waxa wanaagsan inuu sunnaha meeshii farala ku tukaday meelaan ahayn uu ku tukado. Oo ujeeddaduna maxay tahay? Waa meelihii sujuuddu inay u bataan daraaddeedo, waayo meel kastood ku tukataa way ku mahadnaqaysaa, siaa oo maalinta qiyaama way ku marakacaysaa. Saa daraaddeed baynu aragnaa dadku iyagoo isweydaaranayo, halkuu kani farala ku tukaday kii kale markaa ay soo weydaaranayaan oo isdhadhaafaya ayaynu arkaynaa. Taasina waxa weeye waa arrintaas sunnaha ah. Waxaana u fadli badan marku hadduu faralkii dee masaajidka ku tukado, sunnaha inuu gurigiisa la tago ayaa u wanaagsan. Nabiguna sala allahu alay waslm, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, wuxuu uhi: fasalluu ayuha nnaasu fii buyuutikum, dadow ku tukada guryihiina, fa ina afdala salaati lmari salaatu lmar'i fii beyti, waa salaada uu qofku gurigiisa ku tukado, ila almaktuuba, salaada faralka ah mooyaane. Oo salaada markaas ayada faralkaa dee raggu masaajida ayay ku tukanayaan. Xadiidka Imaam Muslim uu warinayo, nabigu sala allahu alayh wasalam: idaa qadaa axadukum salaata fii masjidi, markuu midkiin salaadiisa ku dhamaysta masaajidka, falyajcal libeyti nasiiban min salaatihi, salaadiisa nasiib iyo qeyb ha uga yeelo gurigiisa, fa ina Allaha jaacilu min salaatihi khayra, salaada uu markaa guriga ku tukanayo khayr ayaa Ilaahay yeelayaa. Waxa uu intaa ay sii raaciyaan culimadu, waxay leedahay haddii masaajidka markaa dee ay ku tukadaan oo rag iyo dumar ay yihiin, waxa wanaagsan raggu inay sii nagaadaan inta ay dumarku markaa ka tegayaanoo inay markaa isdhex galaan ma habboona. Haddii aanay markaa dee laba jiho aanay ka kala baxayno, qaarna jihada aanay ka baxayn, qaarna jihada aanay ka baxaynin, inay mar soo wada dareeraan oo ay markaa ikhtilaad iyo isdhexgal u yimaado waa laga habboon yahay. Haddii dhinac loo wada baxayo, waa in raggu ay fadhiyaan ay dambeeyaan, dumarkuna ay marka daba ka daba baxaan. Arrintaana waxaa tusinaya xadiidka Imaam Bukhaari wariya, Umu Salama waxay leedahay ana nisaa fii cahdi rasuuli lahi sala allah alay slam kuna idaa sallamna min almaktuuba qumna wa habata rasul lahi waman sallaa min arijaali maa sha Allah. Waxay leedahay waxay ahaayeen dumarku waktigii rasuulka marka ay la tukadaan, markay ka salaam naqsadaan salaada maktuubada, waa istaagi jireen. Rasuulullahi Maxamed sala allahu alay wasalam iyo ciddii raggee la jirtayna waxa weeye waa istaagi jireen. Ama rasuulku wuxuu ahaa marka uu salaam naqsado Dumarku waa kici jireen marka uu salaam naqsigiisa dhammaysto, isaguna halkiisa ayuu markaa in yar sii nagaanayay intaanu istaagin. Waxa uu leeyahay Ibnu Shihaab, waxa uu leeyahay oo xadii ruwaaddii markaa xadiidka ka mid ihi, Ilaahay baa ogay ana dalika kaana liyansarifa nisaau qabla an yudrikahuna axadu min arijaal. Arrintaa wuxuu nebigu u sameynayey inay dumarku baxaan intaan mid ragga ka mid ahi aanu soo gaadhin. Halkaa waxaynu kaga baxnay amaba aynu ku dhammaynay sunnayaashii salaadu ay lahayd, hadday tahay tii salaada ka horreysay iyo hadday tahay qeybtii salaadda dhexdeeda la sameynayey iyo hadday tahay qeybtii ka dambeysayba. Halkana waxaynu insha Allahu tacaala ka guda gelaynaa makruuhaatu salaa, bal salaadda waxyaalaha loo karaahiyeystay ee aan markaas u habboonayn. Waxaa kaloo raaca mubdilaatu salaa, salaadda wax buriya. Markaa salaadda wax buriya bal ayada gaar baynu uga hadli doonaa, laakiin waxaa jira waxyaalo makruuhaad la yidhaahdo, oo makruuhaad waxa weeye qofku haddii uu dee ka tagana abaalmarin ayuu ka helayaa, haddii uu sameeyana lagu ciqaabi maayo. Macnaha makruuhaadkaasina qofka markaa dee ajrigii salaadiisa ayay ka yaraynayaan. Marka waxay yidhaahdaan culimadu, khilaafidda la khilaafo sunno kastoo sunnayaasha aan soo sheegnay ka midi makruuh buu noqonaya. Ka tegidda laga taga sunna aynu soo sheegnay ama khilaafidda la khilaafa makruuh ayuu noqonaya. Masalan inaad Allahu akbarihii markaa aad ka tagto makruuh bay noqonaysaa, leanno la imaatinkoodu waa sunne. Ducadii iftitaaxa inaad ka tagto, tacawudkii iyo shaydaanka iska naaridiisa inaad ka tagtaa, waxay noqonaysaa karaaha ayay noqonaysaa. Arrimo markaas gaar ah oo inuu markaa qofku ka dheeraado oo mid ka mida inuu qofka salaada tukanaya la yimaada ay karaaha tahayna waa ay jiraan. Kow waxaa ka mid ah aliltifaatu fi salaa bilcunuqi ilaa lixaaja, inuu qofku daymoodo oo uu qoortiisa markaas wecweciyo, hareeraha markaas eegeego, waa karaaha haddaanay xaajo iyo dani aanay jirin. Xadiid Abu Daawuud iyo keyrkii warinayaan, nabigu sala Allahu alay wasalam ui: laa yazaalu Allahu caza wajala muqbilan cala alcabdi fii salaatihi. Ilaahay waxa uu ahaanaya unu ka zuulaynin mid qaabilsan addoonkiisa salaadiisa, maa lam yaltafit, intaanu daymoonin. Ilaahay buu hortaagaya, Ilaahay buu la faqayaa, marka Ilaahayna waa soo qaabilsan yahay intaanu daymoonin. Faida altafata insarafa canhu, mar hadduu daymoodo meelaha iskaga jeeso, dee Ilahay waa ka jeesay, Ilaahayna waa ka jeesanaya. Waxaa kaloo xadiidka Imaam Albukhaari warinayo ayana uu tilmaamayey iltifaatka iyo daymadaas ikhtilaasu yakhtalisu shaytaanu min salaati alcabdi, waa dhufsasho uu shaydaan markaa salaadiisii uu ka dhufsaday weeye. Khushuucdiina way anfinaysaa, waana taynu tilmaanay in yani waxyaalaha ugu wanaagsan ee khushuucda inuu qofku maxalla sujuudihi halkaa uu ku sujuudaya inuu eego. Markuu halkaa uu ku sujuudaya eego uu khushuucaya. Haddii laakiin siduu xoola bidhaaminayu la joogo hareeraha eego, waxa weeye waxa uu eegayo arkayo ku mashquulaya. Aad iyo laxaadan waa in looga taxadiraa, waayo dadka qaarkood baa markaad had iyo goraale aad aragto sunnaha iyo marka lagu jiro ay meelaha ku tukanaya, ila faralkii waa la wada tukanaya la arki maaye, aad moodaa inay xoola markaa bidhaaminayaan ay la joogaan oo markaa kolba hareer eegaya. Haddii laakiin dee ay jirto wax keef kalifaya inaad hareeraha daymooto, masala cadow baad iska eegeysaaba, taasi markaa dhibaato male. Ama dee kabihii iyo xooleeyaba xaggan dambe kaa yaallo, kolba ilqoorhkaad ka yareegeysaa bal in la qaatay iyo in kale, ama markaa xoolihii dee uu tuug qaatay, kaas iyadoo dhib male. Taana waxaa tusinaya xadiidka Abu Daawuud uu warinayo, Sahal ibnu Alxandaliya wuxuu leeyahay salaadii subax ayaa loo aqiimay, Rasuulullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam ayaa tukanayey, kadibna halkaa gosha ah ayuu eegayey, halkaana faris iyo nin ayuu diray markaa faras saarano uu ihi inaga ilaali. Daymadaa karaahiyadaahi waxa waa markay qoorta un tahay, qofku qoorta unu leexleexinayo. Hadduu laakiin laabtiisa wada weeciyo oo laabtiisii markaa uu xaggaa u jeediyo ama dhinaca kale u jeediyo, taas waxa weeye salaadiisi way buraysaa. Ayadaa ilqoodhayn markaa wax ka egu saa ilqoodhown ayada uga eegaa, ayadaa taasi wax dhibaato ah kuma sugna. Way xadiis Ibnu Xibbaan uu warinayo ayaa wuxuu markaa tilmaamayey inay markaas yidhahdeen rasuulka ayaan qolo saxaabiga ayaan usoo galay, waan la tukanay. Markaa halkaa ilyarada ayuu ka arkay ninaan rukuucda si fiican iyo sujuudda aan markaa ugu xasilin dhabarka u toosinaynin. Markaasa wuxu uhi: laa salaata liman lam yuqim sulba, kaan dhabarka toosinin salaadii umay sugnaanin. Waxaa kaloo ayana karaahada ka mida waxyaalaha markaa salaada loo karaahsay rafcu basarihi ila samaa, inuu qofku samadaasun bidhaamiyo, samada un eego, iyaduna karaahooyinka ayay ka mid tahay. Abu Hureyra wuxuu warinayaa, Anas ibnu Malik ka warinaya, nabigu sala Allahu alayhi wasalam wuxu maa baalu aqwaamin, Qolyo xaalkoodu muxuu yahay? Araggooda kor u qaadayaa ila samaa'i, samada, fii salaatihim, markay salaada ku jiraan way ka joogsan doonaan arrintaa, ama araggaba waa laga dhufan doonaayo, aragguba usoo noqon maayo. Markaa taana in layska jiro ayaa laga maarmaan, oo sa aan sheegnay inuu halkaa sujuudda inuu eego, inaanu hareeraha iyo kor midnaba aanu eegin. Waxaa kaloo ayana karaahiye ah inuu markaa qofku timihiisa iyo maradiisa inuu ururiyo intaa uu salaada ku jiro. Iska sii daa markaa maryahaaga iyo waxaaga iska sii daa, iyo haddaad timo dheerladiiyo iska sii daa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ee warinaya, nabiga sala alla alay slam laga warinayo, umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, toddoba xubnood inaan ka sujuudo ayaa lay faray, inaanan mare iyo timatoona aanan ururinna waa lay faray, ee sidooda inaan ku sii daayo ayaa lay faray. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha kale asalaatu cinda xadrati tacaamin tatuuqu nafsu ilayhi, inuu ku ag tukado raashin ee nafdiisuna aada u jeclaysanayso, waayo nafdiisii ayaa ku mashquulaysaa, khushuucdii salaada ayay ka tegsiinaysaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim warinayaan, Ibnu Cumar laga warinaya, rasuul lahi Maxamed sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: idaa wadica cashaau axadikum, midkiin cashadiisa haddii lasoo dhigo, wa uqiimat isalaatu, salaadiina la aqiimo, fabda-uu bilcashaa'i, cashada ku bilaabayaanu degdegina inta uu ka faaruqayo. Waxaa la doonayaa qofku isagoo maskaxdiisu soo jeedo khushuucaya inuu tukado, laakiin isagoo soo degdegaya inuu tukado lama rabo. Waa dee inay cuntadii u baahan yahay, waana inaan wax maanicahoo kuu diidaya aanu jirin. Hadduu maanic kuu diidayaa jiro, dee salaadaada iska tukanaysaa. Mase casarkii oo kale ayaaba dee afurkii iyo waad soomanayd, waxaagii laguu soo diyaariyey, halkanay ka kakamaysaa ay markaa kaaga soo uraysaa, dee markaas horreysiin maysay ayada, leanna waad soomantay, salaadaada iska tukanaysaa, cuntadaba ha taalleen. Waxaa kaloo ayana ama qodobka shanaad karaahiyadu noqonayaa asalaatu cinda xasri lbawli aw ilqaa'id, marka ay qofka kaadidii hayso ama marka ay saxar hayso ayana ay cudhayso, ayana inuu tukada waa karaaho, liannahu salaada xaqeedii markaa khushuucda ahaa iyo qalbi joogiddii ma siinayo. Saa daraaddeed baa nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: laa salaata bixadrati طacaam, salaad dhammaystiran may ahaanin goob markaa raashin yaallo, walaa huwa yudaaficuhu lakhbathaan, iyo isagoo markaas dee labadaa xunxuni markaa celinayo oo hortaaganoo labadaa markaa kaada iyo saxaraasi markaas ay cudhayaan oy markaa dee soo difaacayaan oy markaa soo jiidhayaan, isaguna uu difaacayo, salaadii markaa uma sugna. Macnaha salaad dhamaystiran baa looga jeedaa. Waxaa kaloo iyaduna dee karaaha ah inuu markaa tukado asalaa fi xaalati nucaasi shadiid, isagoo markaa lula darani ay hayso oo aanu markaa qiradii wuxuu akrinaya aan dabdinaynin, koobaynin, sahwina markaa laga yaabo inuu ku sameeyo. Waayo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan ayaa arrintaa iyana tilmaamayo. Caaisha waxay leedahay, rasuul lahi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa nacasa axadukum, midkiin markuu luloodo, wahuwa yusalli, isagoo tukanaya, falyarqud xataa yadhaba canhu noom, iska seexday intay hurdadu markaa ka tegeyso. Fa ina axadakum idaa sallaa, midkiin hadduu tukado, wahuwa naacisun, waxaa laga yaabaa inuu tago inuu dembi dhaaf weydiiso, dabeetana uu nafdiisa habaaro ayaa dhici karta. Halkii markaa dee wax wanaagsan ka hele markaa dhibi ay kaaga timaado oo halkaad ka ducaysan lahayd markaa nafdaada aad habaarto ayaa laga yaabaa, haddii aanay markaa dee salaada waktigeedii aanu baxaynin. Haddii kale markaa dee inuu dee siduu isaga fadaydayn lahaa, inuu soo markaa maydha iyo inuu markaa wejiga soo maydhayo, taa wuu tukanaya. Laakiin dee masalan salaada habeenkii oo kale iyo salaadaha sunnaha iyo taajudka oo kale iyo ha iska seexda baa laleeyahay. Marka uu caadi noqdo ha iska soo tooso, ha iska tukado. Waxaa kaloo iyadana karaahiyaha ku tukashada markaa amaakin iyo meelo markaas ayana la tilmaamay, sida xamaamka meelaha lagu maydho, waddada markaa dadku ay marayaan, suuqa, quburaha iyo xabaalaha, kiniisadda, meeshaa qashinka lagu kubo, meeshaa markaa geelu uu markaa fadhiisto. Waayo meelahaas waxa weeye qaarkoodna dee nijaaso ayay loo fileen u yihiin, meelaha qaarkoodna qalbiga ayaaba ku mashquulaya. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam meelaha waa diiday oo xadiidka Imaamu Tirmidi warinayo, nebigu sala allah alay slam nahaa can isalaati fi lmasbala, meeshaa qashinka lagu qubo iyo meesha majsarada ee xoolaha lagu qalo, maqbarada iyo qubuuraha, qaaricatu ariiqi, waddada markaa dee bartankeeda iyo meesha ay dadku marayaan, fi lxamaami, meesha xamaamka markaa lagu maydho, fii macaatini alibil, iyo geelu markaas Meelaha uu fadhiisto ama marucabayhaada ama markaa dee meelaha geelu fadhiista ayana in lagu tukadaa waa karaa. Wadahri beyt wa dahri lbeyt, iyo kacbada markaa korkeeda sare iyo sadxigaa sare kacbada inuu koro markaa dee cidda ay suurtagal u tahay. Innaga markaa dadka caadigaa suurtagalba uma ahayn. Waxaa kaloo xadiid Ibnu Xabaan warinaya iyana uu tilmaamayay: alardu masjidu ila almaqbara walxamaam. Dhulku dhammaantii waa wada masjid, meesha xabaalaha iyo xamaamka mooyaane. Xadiid kaloo Tirmidiya keyrkay warin: laa tusalluu fii actaani alibil. Geelu meelaha uu fadhiisto ee had iyo gooraale uu geelu fadhiisto iyadana ha ku tukanina ayuu leeyahay, meel haddii sabadiisa iyo horadiisa iyo meelihiisaas oo kale. Halkaa waxaynu kaga baxaynaa iyadana waxyaalaha loo karaahiyeysanayey waxa weeye salaada. Waxaynu markaa arrimaha aynu ka hadlaynay waxay tilmaamayaan markaa dee sunayaasha ragga iyo dumarkuba inay markaa ku siman yihiin. Waxay sheegaan shaaficiyadu ilaa shan arrimood oo ragga iyo dumarku ay xagga salaadaha ay ku kala duwan yihiin, oo masalan halka ninku uu suxulladiisa ka dheeraynayo dee labadiisa dhinac sujuud iyo rukuucda, calooshiisana markaa uu jilbihiisa ka dheeraynayo, dumarku markaas iyagu waa isu dumayaan. Oo athar markaa mursala baa tilmaamayey inuu yidhi markaa sujuudaan laba dumara, hilibkiina barhkii dhulka markaa u dumara haweenaydu ninka arrintaa kala mid maaha. Ruuxa dumar ee codkeeda hoos ayay udhigaysaa rag ajaanibi marka ay markaa ag joogaan oo salaada la jaari mayso. Falaa takdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad bay soo gelaysaa bay leeyihin. Halka raggu marka uu la jahriyo dumarka codkoodu yani fidna ayuu kicinaya. Waa markay qur-aan akrinayeen baa lagu leeyahy hoos u dhigaan. Marka ay markaa dee maxaad u malayn ay markaa heese iyo markaa waxaan wanaagsan ay ku heesayaan, ayana waa xaaraan. Ruuxa dumara haddii ay salaada wax ku timaado, iyadu markaa sacabka isku dhufan. Amaa ninku isagu miyaa subxaana allaahi ayuu odhanayaa. Taasina waxay tilmaamayey xadiidka nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: Man raabahu shay-un, qofka shay, ama naabahu shay-un, qofka shay ku yimaado salaadii falyusabbix. Maxaa yeelay markuu tasbiixsoo waa lasoo daymoonayaa. Tasbiiqa iyo sacaba isku garaacana waxaa lahuun dumarka. Meel ay shareecadeenu jidaysay sacab isku garaac inay rag sacab isku garaacaan iyo dumartoole halkaasubaa jirta. Wax alla wixii kale waa ciyaar, cibaadana sacabkaasi ma galo. Xataa taa lafdeeda ayaa maalikiyadu leeyahay inama tasbiiqu linisaa, dumarka xataa loo banayn maaye makhraja dam, yani iyaga labdooda markaa la leeyahy waa wax markaa dumarku ay sameeyaan oon habboonayn. Ruuxa dumara jirkeeda oo dhami waa cawra, wejiga iyo labadaa kaf wixii ka soo hadhay. Amaa ninka dee isaga markaas waxa weeye waa maa beyna sura wa rugba. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam waxa Umu Salama ay weydiisay: ruuxa dumari dirac iyo khimaar ma ku tukan kartaa oon izaar iyo markaa googarad lahayn? Wuxuu ihi mar hadduu weyn yahay oo markaas qarinayo dee muuqashada markaas gomadaheeda waa ku filaya, markaa ilaa lugaha inay qariso ayaad markaas aada arkaysaa. Ruuxa dumara iyaga aadaan markaa looma sunneeyo, saynu soo sheegna, aqiimidun baa loo sunneeyaa. Amaa ragga dee iyada waataynu soo tilmaanayoo aadaan iyo aqiimidba iyada waa loo sunneeyaa. Halkaa waxaynu ku dhammaynay hay-aadkii iyo markaa dee sifadii iyo kayfiyadii salaadu ay lahayd. Hore waxaynu uga soo hadalnay shuruuddii salaadu ay lahayd, hadday shuruud wujuub iyo shuruudu sixa tahay. Sifatu salaa baynu ka hadallo, arkaantii salaada ah. Waxaynu ka hadalnay sunayaashii salaada qeybaheedii. Waxaynu ka hadalnay waxyaalihii salaada loo karahaysanayey. Waxaynu ka hadalnay waxyaalaha dee ragga iyo dumarku ay xagga salaada ay ku kala gedisan yihiin. Markaa salaada in la ilaaliyo oo sidaa ay tahay markaas loo ilaaliyo, oo loo ilaaliyo markaa arkaanteeda iyo tiirarkeeda iyo sunayaasheeda, si ay u noqoto dee salaadii markaas Ilaahay inagu faral yeelay ee markaa abaalmarinta aynu ku helaynay, ina salaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar, inoo noqonaysa mid xumaanta iyo markaa waxaasoo dhan inoo diida. Aan ku dadaalo. Baaraka Allah fiikum. Deriskeenu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.